Nin baa igu yidhi labada dhinac uma seexda buu igu yidhi, dhabarkumaan u seexda. Waxaynu doonaynaa dadkaana walaal inaynu wax gaadhsiino, kuweenana u naxariisano, dabadeetana Ilaahay baa inoo naxariisanaya walaal. Ani imtixaankan Ilaahay imtixaamay aad baan ugu farxay, waayo sideedii hore haddaan ahaan lahaa waxaa laga yaabaa goobahan inaanan ka fikireen amba inaanan imaadeen. Meel waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxaynu u baahannahay wixii aynu tari karno carruurtaa yaryar ee laxaadkoodu xadidan yahay inaynu tarno. Cid kastana iyagaa uga baahi badan. Ilaahay dadka markuu imtixaamayo laba sababood buu imtixaamayo: marna darajuu gaadhsiiyaa aanu gaadhin, marna dhib uu iska dayn kari laayahay buu iska daayaa. Ani imtixaankan Ilaahay imtixaamay aad baan ugu farxay, waayo sideedii hore haddaan ahaan lahaa waxaa laga yaabaa goobahan inaanan ka fikireen amba inaanan imaadeen. In badanoo ka midina ma timaado goobahan oo kale, laakiin intiina halkaa joogtay, madax iyo inta kaleba iyo culimaba iyo dumarba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Sababtu tahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka noocan ah xaajadooda deg deg buu u gudi jiray. Hadday la hadlaan wuu u tegi jiray, markiiba uu ka jawaabi jiray. Jawaabtuna haa iyo mayaba way noqon kartaa, laakiin waxaynu u baahanay dadka in aynu xaajaadkooda ka qayb qaadano. Anigu Ubad Gargaar hadda waxaan ugu maqanahay gaadhi 14,000 oo doolara. Anu ganacsada ma ihi, lacagna ma haysto, laakiin haddana anuu Ilaahay tala saaranaya waxaan qabaa gaadhiga insha Allahu tacaala inaan u keeni doono ciddaan doono aan uga soo qaaday. Waa warkaygu cadiya. Runtii Som Property oo guddoomiye Khaalid nala joogana waynu u mahadnaqaynaa. Waxaanan xusuusinayaa uun marka la dhisayo suuliyada in albaabka loo weyneeyo, gudaha wheelchairku inuu soo kala jeedsan karo, birtii la qabsanayay inuu leeyahay, albaabadu inay waaweyn yihiin, hadhow sariiraha la dhigi doonaa in laga dhigo kuwa adjustable ah oo korna u dallacmi kara, naaqusmi kara. Runtii waxyaabahaasi waa waxyaabaha dadku inta badan ay ilaabaan, iyo meelihii accessibility-ga ee albaabada ay mari lahaayeen oo raamamkii loo sameeyo. Anigu intan dambe ee Ilaahay imtixaamay waxaan la shaqeeyaa uun qof kastoo baahi ay hayso. Nebi Maxamedna sal Allahu alay wasalam siduu sheegay wuxuu lahaa inaan masaajidka xaramka bil ictikaafo waxaan ka jecelahay buu lahaa inaan walaalkay raaco oon xaajo la dhammeeyo. Iminka waxaynu u badannay dhammaanteen inaynu usoo kallahno, qof kastaaba hawl iyo dan uu leeyahay, qof kasta afartiisa ciyaalka caafimaadka qaba iyo xaaskiisa yar buu dhaafi laayahay, dadkiina agtiisay ku dayacayiin amba jaarkiisu. Waxaynu u baahanay walaalayaal inaynu isku damqanno. Anigu iminka qoladan aan ka tirsanahay ee laxaadkoodu xadidan yahay, xafiis la yidhahdo waxaa sameeyey African Spinal Cord Injury Association. Xangulaha dadka ka dhaawacma way go'doonsan yihiin, dadka kale ku soo dhashayba suuqa iska marmaraan, laakiin dadka aniga ila midka ahi way go'doonsan yihiin. Waxaa kale u raacday caydhnimaa u raacday inay laxaadkoodii waayaan. Runtii waa shay adag. Dadka qaar waxay waayeen xafaayado, waxay waayeen tababar, deetana sariirta cunta. Waxaan ugu tegay Burco iyo Booramaba dad ay madheen hareeruhu oo waayey. Markaa nin baa igu yidhi labada dhinac uma seexda buu igu yidhi, dhabarkumaan u seexda. Waxaynu doonaynaa dadkaana walaal inaynu wax gaadhsiino, kuweenana u naxariisano, dabadeetana Ilaahay baa inoo naxariisanaya walaalayaal. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr jazaa Cabdirasaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Horta waynu ducaynaynaa, faatixada aynu marna walaalka Cabdirasaaq inuu lugihiisii dib ugu socdo runtii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.